Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Cismaan Saxartida Cadaani oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa wuxuu markii ugu horreysay ka hadlay doorashada maalinta bariya ka dhici doonta Somaliland. Wasiirka ayaa wuxuu baaqiyo kala duwan u diray shacabka ku dhaqan Somaliland iyo warbaahinta ka howlgasha dalkani, isagoona ugu baaqay in loo hoggaansamo shuruucda dalka islamarkaana laga dambeeyo ciidamada kala duwan ee qaranka. Waa kan wasiirka oo arrimahaasi arrimo kaleba ka hadlaya.
Wakhtigii loo dareerayey doorashada Jamhuuriyadda Somaliland madaxtooyada muddo ilaa 18 saacadooda. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inay si nabadgelyo ah doorashadaasi inoogu dhammaato, inay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ama shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogaan ay noqdaan indhihii iyo dhegihii ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland, haddii ay yihiin ciidamada booliiska, haddii militariga, haddii ay yihiin ciidamada asluubta iyo haddii ay yihiin sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa la farayaa qof kasta Jamhuuriyadda Somaliland inuu u gudbiyo ama uu xogta la wadaago wixii ka baxsan dareena uu arko nabadgelyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Hadduu arko, isla markiiba waxaa la doonayaa ciidamadaas ka ugu dhow inuu xogtaas la wadaago isla markaasba. Waxaa kale oo la farayaa bahda saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland in ay wadaan anshaxa saxaafadda sida habsamida ah ay u wadeen intii ololaha, iyagoo raacaya xeerka anshaxa ee ay saxeexeen dhammaan. Lagana hadlayo bahda saxaafadda, waxaa faraya in aan laga hor dhicin natiijada doorashada ilaa iyo inta ay ku dhawaaqayaan Komishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa mamnuuc in la saadaaliya. Guddiga anshaxa iyo guddiga, maxaan ku dhahdaa, saxaafadda iyo komishanku labaduba si foojiga ayay diyaar ugu yihiin oo ay ilaalinayaan cid alle cidda jebisa ama amiirta ah ka soo baxaysa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Danta Jamhuuriyadda Somaliland shacabkeeda iyo dowladdeeda ayaa ka mas-uula, cid kalena u daba fadhiisan maayaan. Go'aanka markii la gaadhayey komishanka qaranku iyo shirkaduhu waa isla afgarteenna waxay ku jirtaa waxa weeye waa nabadgelyada iyo danta guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland cidna kama caban karto, waa dalalka Afrika ugu, maxaan ku dhahdaa, xagga doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda number one ka ah. Tanna waxaa la doonayaa inay wax wala nidaam yeeshaan. Markaas arrintaas wax dhibaata oo aanu ka qabno ama aanu annagoo jecel inaan adduunka qadarino dalalka adduunka, waxaan u sheegaynaa geedi socodka dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku tallaabsatay maantana 18-ka saacadood ay ka hadhay waktigii loo dareeraya doorashadu inaan cidina kaga wanaagsanayn adduunka. Taasna waxaa hawshaasna loo gaadhay. Weye waa danta Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, danaheedana cidna kala madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland arrintaa mar hore cadeeyey.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.